Maamulka degmada Tukaraq ee gobolka Sool ayaa qayladhaan ka soo saaray xaaladda fayadhowrka dhanka nadaafadda ee deegaankaasi, iyadoo xilli roobaad islamarkaana ay ka dhalan karaan xanuunada faafa. Waxaana halkaasi ka hadlay duuqa deegaankaasi Cismaan Xasan Ducaale iyo oday Maxamed Mire, waxayna ugu horeyn ugu baaqeen maamulka gobolka Sool inay 24 saac gudahood ugu soo gurmadaan qashinka laga gurayo deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Adduunka meel kasta naga daawanaysaa. Halkan waa magaalada Tukaraq gudaheeda. Waxaanu dhex taagannahay kudaafadda magaalada oo bartamaheeda ah. Halkan waa saad u arkaysaan, waa qashinkii magaalada. Waktiguna waa xilli roobaad wey, waa xilli roobaad, waa waqtiga u baahan tahay nadaafaddu in aad iyo aad loo sii ilaaliyo ay u baahan tahay. Waa waqti xasaasiya oo caafimaad darra inay dhacdo khatarteeda ay leedahay. Waxaanu codsanaynaa dhammaan cidda ay qusayso hawsha tanu, wasaaradda caafimaadka gobolka, maxaa la yidhaahda, dhammaanba cid kastoo xaaladda biniaadantinimada hawsha tanu ay qusayso, in gurma degdegana la soo gaadho oo qashinka kan intaan cudurro ayan ka dhalanin nala ka qaado oo noola ku soo gurmado ayaanu u baahanay. Haddeer dadka caafimaadkoodu waa fiican yahay, waa maasha Allah, Ilahay fadliga waa la fiican yahay, laakiin hadday waxaanu ay sii jiraan oo roobka uu sidan u sii hayo, haddii roob xooglaa magaalada helay, haddii roobku sidatan u sii hayo, waxaa dhacaysa xanuuno khatara dhacaya. Ilaahi subxaana wa tacalana waa ka magangelaynaa. Waxaanu gurmad uga baahannahay cid kastay qusayso, wasaaradda arrimaha gudaha ee gobolka, dowladda hoose, dhammaanba cid kastay qusayso in gurmad nalala soo gaadho, laga qaado. Waxaan ku sii daraynaa, awood ay dadka kanu iskaga qaadaan qashinkan ma laha. Waa dad danyar ah degan, dad danyar ah ayaa degan magaalada tan oo haddana xilli kala guur ku dhacay, xilli kala guur ahi ayay magaaladu la kulantay. Dad danyara xilli kala guurina ku jira weeyaan. Ha loo soo gurmado, si deg dega hanoola ku yimaado. Warkayaga ciddii dhegaysata waxaanu ka suganaa jawaab deg dega.
Halkan aanu joognaa waa degmada Tukaraq, meeshaanu ka taagannahayna waa kudaafadii. Waxaanu ka hadlaynaa deegaanka waxyaalaha caqabadda hadeer ku ah. Waxaa kow ka ah kudaafad, iyada oo muddo dheer taallay oo kudaafadda kala wareegii hore qoladii hore intay ururiyeen la damcay in la qaado oo cagaftu meel kastaba intay iskaga soo riixday la ururiyey ayaa kala wareeggan dhacay. Dabadeed xoogaa dadkii iska qaadi lahaa wax qaxay iyo haddii eebbaydankeeda leeyahay dee dad maamul cusuba yimi u yimi oo aan la qabsan, dowlad hoose oo aan deegaankii ka jirin, wixii oo xoog badan oo kambani xoog badani uu ku bixi karo, wax ka qaban karo, waxay noqotay wax aan dadkii danyarta ahaa ee meesha deganaa aysan hungurayn karin. Waxaanu leenahay gobolka Sool baanu annagu ugu dhawaaqaynaa. Waxaanu leenahay war waxaanu u baahannahay gurmad. Wasaaradda caafimaadkaanu ugu baaqaynaa, war gurmad baanu u baahannahay. Wasiirka arrimaha gudahaanu u sheegaynaa oo leenahay wasiir, dee hawshu waa hawshaadii. Dowladda hoose dee gobolka degmada Laascaanood baanu ugu baaqaynaa, war haddii aanala soo gaadhin annana waxaan iskama qaban karro oo waxaan wax ka qaban karro ma aha. Cid kaloo aan ugu dhawaaqnana ma jirto, Ilaahay iyo dee waxa weeye idinka un weyn. Waxaanu leenahay war walaalayaalow, shaqada war wax nala qabta, warna soo gaadha intaan roobku soo badan oo haddee roobka helay haddii uu roob la eg yimaado sida wax looga qabta way adkaanaysaa. Waa la qaadi karaa mar walba kudaafadii waa la qaadi karaa oo dee cagaftu dee iyadu ma naxdo, way qaadaysaa, laakiin sida wax looga qabta way adkaanaysaa. Dalkana wuu ku faafayaa wixiyo dee kudaafadii kor iyo hoosba magaalada way ka taallaayo iyadoo.
Cabdiraxmaan Axmed Olol, Kalsan TV, Tukaraq ee gobolka Sool.